Maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera ayaa maanta waxay kulan aqoon kororsiya u fureen macallimiinta iyo kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil. Kulankani ayaa waxa uu daaranaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horrayntii kulankaasi furay agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Berbera, Xasan Cabdi Cali, iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, waxaynay tilmaameen muhiimadda uu leeyahay kulankani.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bisha Disembar 2018-ka, halkan waxaynu fadhinaa inaynu daah furno tababar loo qabanayo kormeerayaasha waxbarashada oo runtii howlgalkoodu.
Ujeeddada shirkanaynu kormeerka ama tababarkaynu kormeerka u qabanayna waxa weeyaan, waxa uu qayb ka ahaa howlo badan, dadaallo badanoo la doonaya waxbarashada dugsiyada hoose dhexe in lagu tayeeyo. Waa arrin ay muddo soo wada wadeen wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose. Tababarkana sidaas la mid ah waxaa iska kaashaday wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose ee degmada Berbera.
Inaanu ka soo qayb galno oo aynu daah furno tababarka la siinayo kormeerayaasha magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil ee wasaaradda waxbarashada, iyadoo runtii xidhiidh xoog u badan uu ka dhexeeyo dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo wasaaradda waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmaba. Tababarkanna wuxuu qayb ka yahay howlihii aynu isla qaadanay sidaanu kor ugu qaadi lahayn tayada waxbarashada ee ardayda magaalada Berbera dugsiyada hoose dhexe. Ballanta ugu weyn waxa weeyaan go'aan adag ayay qaadatay dowladda hoose ee magaalada Berbera, maamulkeeda iyo golaha deegaanka, go'aankaasoo ah in kor loo qaado tayeynta waxbarashada ee caruurta dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil. Taasina waxay u baahan tahay dadaal fara badan iyo go'aan qaadasho iyo maxay ahaytoy iyo culays badan in la saaro.
Waxaynu doonaynaa tababarka idinka laydinku furayaa maanta waxa weeye inaad si dhaba kormeerkiinu noqdo kormeer howlihii loo diray iyo shaqadii loo diray sidii loogu talagalay usoo qabtay la noqotaan, si markaa kormeerkiinu uu tayo u yeesho, uu noqdo wixii feedback aad keentaan in markaba tallaabo laga. Waxay degmadu ay xayeysiisay 20 macallin. Waa yaandara weeye in maanta Berbere laga waayo macallimiin, iyagoo dadku leeyihin bilaa camal baynu nahay. Macallimiin laga waayo oo ilaa haddaan 10 macallin u hayno marka imtixaankaanu qaadnay, waayo macallimiin tayalan u baahan nahay. Waxaan leenahay dadka reer Berbere ha ka faa'iidaystaan fursadda macalinimada ah ee weliba lacagtan ay beegaraynayso dowladda hoose degmada Berbera.
Maanta arrintan ay dowladda hoose wasaaradda waxbarashada soo qabanqaabisay ee ah kormeerayaashii taasi waxa weeye waa midaan aad iyo aad u soo dhoweynayno. Cid kasta oo maxaan ku ka qayb qaatan aan ku taageerayna, ugu horreyso dowladda hoose. Halkan laba kormeere ayaa fadhiyaa laygu yidhi. Labada kormeere waxa weeye kormeerihii wasaaradda waxbarashada u qorshaysnaa iyo kii dowladda hoose, oo dowladda hoose ay leedahay xafiis waxbarashada kormeerkeeda u gaara ay leedahay, oo halkan lagu mideeyey. Markaa labadiiba lagu soo mideeyey, taasina ay tahay horumar runtii uu gobolku gaadhay, degmada Berberana ay hormuud ugu ahayd iyo wasaaraddii waxbarashada iyagoo maxaan ku dhinacyada.